يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. المكي والمدني، kitaabkeena أصول في التفسير waxaanu ka bilaabanaa halkuu sheekhu yihi almakiyu walmadaniyu. Waxa uu sheekhu kaga hadlayaa biidn illahi tacaala qur-aanka makiga ah iyo qur-aanka madaniga ah. Almakiyu waxa loo jeedo iyo almadaniyu waxa loo jeedo ayaynu ku arki doonaa. Nazla alqur'aanu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nazla alqur'aanu, qur-aanku waxa uu kusoo degay, cala annabiyi, nebiga korkiisa, sala allahu calayhi wasalam, mufaraqan, xaaluu yahay mid la kala geegeeyey oo hal mar aan soo degin, isagoo mufaraq oo kalba qeyb ay soo degayso ayaa qur-aanku uu nebiga kusoo degay calayhi asalaatu wassalaam, fii khilaali 23 sana, 23 sano dhexdood gudahood ayuu qur-aankaasi isagoo mufaraqoo qeyb qeyb ah uu nebiga kusoo degayay calayhi asalaatu wassalaam. Maxaa yeelay soo degitaankiisu waxa uu bilaabmay nebigoo da-diisu ay tahay calayhi asalaatu wassalaam 40 sano, nebiguna wuxuu dhintay isagoo ah 63 sano. Marka qur-aanku muddaduu soo degayay waa 23 sano. 23-kaa sano gudahood ayuu qur-aanku kusoo degay. Marka kolba qeyb baa soo degaysa. 23-kaa sano badankeeda wuxuu nebigu ku qaatay calayhi salaatu wasalaam Maka, oo 13 sano xaggaa ku sugnaa, 10 sanona wuxuu ku sugnaa Madiina, Madiina ayuu ku sugnaa. Qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu ku gutay akharahaa, muddadaa 23-ka sanaa badankeeda, bimakka, magaalada Maka, oo 13 uu joogay, Madiinana uu 10 joogay. Qaala allahu tacaala, ilaahay waxa uu yihi: waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Waqur'aanan, qur'aan, faraqnaahu, aanu waxa weeyaan kala qeyb qeybinay, ay jacalnaahu mufaraqan, aanu ka yeelnay midaan hal mar soo degin ee kolba qeyb qeyb la soo dejiyey ayaanu korkaaga kusoo dejinay, nebi Allow. Qur-aankaa la kala qaadqaaday, la kala qeyb qeybiyey, maxaa nebiga loogu soo dejiyey? Litaqra'ahu cala annaasi, si aad dadka ugu aqriso qur-aanka, calaa mukthin, ay calaa mahal, si deganaansho ku dul sugan, oo kolba qeyb qeyb aada ugu aqriso, iyaguna qeyb qeyb ay u qaataan, si qur-aankaasi qalbigooda uu ugu sugmo, camalfalka ay ku camalfalayaanna uu u noqdo mid fudud oo jumlad iyo hal mar aan ahayne kolba qeyb ay qur-aankii baranayaan ay ku camal falayaan, haddana qeyb kale soo degto ay bartaan ay ku camal falaan. Wanazalnaahu, qur-aankii waanu soo dejinnay, tanziila, soo dejin baanu soo dejinnay, ay nazalnaahu shay-an fa shay-a, waxaanu qur-aankii usoo dejinnay qeyb qeyb. Nazalnaahu, nazala uu soo dedejiyey wey, kolba qeyb ayuu soo dejiyey ayuu macnuhu dhacaya. Walidaalika, sida awgeed ayaa qasama alculamaau raximahum allahu tacaala, culimmadu waxay u qeybiyeen alqur'aana, qur-aanka, ilaa qismayni, laba qaybood. Qur-aanka culimmadu waxay u qeybiyeen laba qaybood, makiyin wa madaniyin. Qismayni ka bedel, waxaad tidhaahdaa.
Qasama alculamaau alqur'aana ilaa makiyin wa madani, qismeyn baynu ka bedeli. Amba makiyun wa madaniyun. Alawalu ka koobaad makiyun waa maki, waa khabar mubtadihiisii la xadfay. Wa madaniyun wathaani ka labaadna madaniyun waa madani. Qur-aanka culimadu waxay u qeybiyeen laba qaybood, waana culimada badankooda inay labadaa qaybood u qeybiyeen. Marka culimadaasi zamanka iyo waqtigu qur-aanku uu soo degay bay eegeen, laakiin goobta may eegin, goobta iyagu may eegin. Marka laba qaybood buu noqon, waa maki iyo madani. Marka maki iyo madani maxay kala yihiin? Falmakiyu, makigu qur-aanka la yidhahdo qur-aankaasi waa maki, in badan waynu maqan laha suuraddaas waa suurad makiya, ama suuraddaasi waa madani, aayaddaasi waa maki, aayaddaasi waa madani. Maxaa loo jeedaa? Falmakiyu, qur-aanka makiga ahi, maa nazala cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa qur-aanka nebiga kusoo degay qabla hijratihi, intuuna u hijroonin, ila almadiina, madiina. In alliya intii nebigu uuna madiine u hijroon calayhi salaatu wasalaam, ee deegaankiisu magaalada Maka uu ahaa, wixii qur-aan nebiga kusoo degay ayaa waxaa la yidhaahdaa maki, waxaa la yidhahdaa maki. Hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam madiine uu u hijrooday ka hor qur-aankii soo degay waa maki. Waalmadaniyu, madaniguna, maa nazala cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, maa waa qur-aanka nazala kusoo degay cala annabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam bacda hijratihi, intuu u hijrooday kadib, ila almadiina, magaalada Madiina. Markuu nebigu Maka uu ka hijrooday ee uu Madiino tegay, wixii ka dambeeyey qur-aan soo degayna waa madani. Marka maki iyo madani waa kaa. Qabla alhijra, hijro ka hor wixii soo degay waa maki. Bacda alhijra, hijro kadib wixii soo degayna waa madani. Marka waxay leeyihin culamadu, qur-aanku hadduu soo dego oo nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intuuna hijroon ka hor, meeshuu doonaba ha joogee, waa maki. Isagoo nabigu jooga Madiina, laakiin intuuna hijroon ka hor ayaa uu Madiino tegay, ama wuxuu tegay waxa weeyaan tuulo kale ama magaalo kale, dagaal iyo jihaad buu u baxay, meel kaleu joogay, qur-aankiibaa soo degay, waa hijradii nabiga Madiine ka hor, qur-aankaasi waa maki. Walow goobta uu jooga ayuuna noqon maka yeena noqon. Hadduu qur-aanku soo dego hijradii rasuulka kadib calayhi salaatu wasalaam, uu Madiine u hijrooday kadib buu soo degay, qur-aankaasi waa madani. Walow xilliguu nabiga, walow meesha uu nabigu joogaa ha noqoto waxa weeyaan meel aan Madiinaba aan ahayn oo Maka ama magaalooyin kale ama goobu rasuulku dagaal uu ugu baxay, uu u safray, haba noqoto meel aan Madiine ahayn, mar haddii qur-aanku uu soo degay hijradii rasuulka kadib calayhi salaatu wasalaam, qur-aankaasi wuxuu noqonayaa madani, madani buu noqonayaa. Wa calaa haada tacriifka hadda markaynu qaadano waa sida culimadu u badan yihiin. Faqowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yihi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina", aayaddaasi min alqismi almadaniyi, qeybta madanigaa bay ka mid tahay oo qur-aanka madaniga. Alyawma, maanta ayaan, akmaltu lakum, idiin dhamaystiray, diinakum, diintiini, wa atmamtu, aan idiin taam yeelay, calaykum, korkiina, nicmatii, nicmadaydii waan idiin dhamaystiray, waradiitu lakum, waxaan raali idinka noqday, alislaama, islaamka, diinan, diin ahaan. Aayaddaa qur-aanka ah oo nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam isagoo jooga Maka, magaalada Maka, xajatulwadaac, sanadkii nabigu uu xajay ee 10aad calayhi salaatu wasalaam, Makuu joogay, Carafuuna joogay. Aayaddaasi waa madani. Goobta uu joogaa waa Maka, waa Carafa, xajkiibuu rasuulku gudanaya calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaasaa soo degtay. Ma makiba mise waa madani? Aayaddaasi waa madani. Goobta lama eegaya markaa, waqtigaa la eegaya. Xilligaa uu rasuulku xajayay ma hijrada ka hor bay ahayd mise hijrada kadib? Hijrada kadib bay ahayd.
Waa geeridiisii wax yar ka hor, waa intuu deganaa waxa weeyaan Madiina, uu Madiina u hijrooday kadib weeyaan. Maadaamay tahay bacda alhijra waa madani, walow meesha uu joogaa ha noqoto Maka ha noqoto. Wain kaanat haba ahaato qad nazalat cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, aayad nabiga kusoo degtay fii xajati alwadaaci, xajkii xajat lwadaac, xajkii sagootinta uu nebigu asxaabtiisa iyo ummadda islaamka uu sagootiyey, bicarafa, ee Carafa waxa weeyaan uu nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ha kuba soo degto oo nebigu halkaa haba joogay, aayaddaasi waa madani. Fa fii saxiixi albukhaariyi can Cumara radia allahu canhu, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan iyadoo Cumar uu ka warinayo, annahu qaala, inuu yihi: qad carafnaa dalika alyowm, maalintaa aayaddaasi ay soo degtay waanu garanay, waa maalin aanu garanayno. Walmakaana aladii nazalat fiihi cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, iyo booskii iyo makaankii iyo booskii ay nebiga kusoo degtay isagoo nebiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam, labadaba waan ognaho, waanu ka warhaynaa. Nazalat, way soo degtay, wa huwa qaa'imun bicarafa, isagoo Carafa taagan, yowma jumuca, maalin jumca ah, maalin jumcay ahayd maalintu Carafuu taagnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana sanadkii 10aad ee xajatu alwadaac. Marka aayaddaasoo goobtaa kusoo degtay ayaa culimmadu waxay leeyihiin markaynu fiirino ma makiba mise waa madani, waxay noqonaysaa madani mar hadday tahay bacda alhijra. Sida uu sheekhu sheegay waa sida culimmada badankooda iyo jumhuurkooda ay ku tegeen, laakiin culimmada qaar ba waxay yidhaahdeen wixii Maka kusoo degayna ha la yidhaahdo waa maki, wixii kusoo degay Madiinana ha la yidhaahdo waa madani. Laakiin haddii sidaa la yidhaahdo oo magaalada siday tahay loo eego, xilliguu nebigu meesha xilliguu nebigu ku sugnaa haddii la eego, culays baa kasoo bixi. Waxaa kasoo bixi in yacni suurad walba ama aayad walba loogu magac daro goobtii uu rasuulku xilligaa ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Ila aayadaha qaar ba waxay soo degeen nebigoo safar ku jira, marba meel jooga bay soo degayeen. Marka haddii goobta la eego la yidhaahdo Maka intuu joogayna wixii soo degay maki dhah, Madiine intuu joogayna madani dhah, waxaa soo baxaysa magaalooyinka kale markuu joogay ee safarada uu ku jirayna mid walba ha loogu magac daro meesha uu ku jiray, meesha uu joogay ha loogu magac daro. Tacaynkaas sidaana in la weeleeyo oo la xifdiyo si fiican usoo dhawaato dadkii culays bay ku noqon kartaa, oo intaasoo suuradood midba meel kale ay kusoo degtaa jirta. Marka maxaa fudud baa la yidhi in la yidhaahdo wixii rasuulka hijradiisa ka hor soo degayna maki una ha la yidhaahdo, wixii rasuulka hijradiisa kadib soo degayna ha la yidhaahdo madani. Sidaasaana markaa waxa weeyaan fiican oo isla markaana fudud, culimmaduna ay u badan yihiin in sidaa markaa la yidhaahdo. ويتميز القسم المكي عن المدني من حيث الأسلوب والموضوع. Marka hadda maki iyo madani aynu kala garanay ayaa wuxuu sheekhu ina barayaa qur-aanka makiga ah iyo qur-aanka madaniga ahi waxa ay ku kala duwan yihiin. Qur-aankii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam hijrada ka hor iyo qur-aankii nebiga kusoo degay hijrada kadib waxay ku kala duwan yihiin ayuu inoo sheegayaa. Oo markay culimmadu aqriyeen labadaa qayboodba, qur-aanka o dhan markay aqriyeen ayaa waxay arkeen qur-aanka soo degay hijrada rasuulka ka hor calayhi salaatu wasalaam qaabku u socdo iyo waxyaabaha uu ka hadlay uu ka waramo ayaabay si gaara u diiwaangeliyeen. Qur-aankii nebiga kusoo degay hijrada kadib calayhi salaatu wasalaam markay eegeenna waxyaabaha uu ka hadlo ayaabay eegeenoo way diiwaangeliyeen. Kadib waa lainoo soo khulaaseeyey, inagoo khulaasadii baa lana siiyo si guud baa laynoo fahansiinayaa qur-aanka makiga waxa uu ka hadlo iyo usluubkiisa iyo mawduuciisa waa maxayna, qur-aanka madanigana saas oo kale waa maxay. Wayatamayazu waxa uu kaga soocan yahay alqismu almakiyu, qismiga makiga ahi, can ilmadaniyi ka madaniga.
Waxa uu kaga soocan yahay oo uu kaga duwan yahay min xaythu alusluubu, marka la eego xagga usluubka, qaabka, walmowduucu iyo mowduuca laga hadlayo. Aayadahaasi waxyaabahay ka hadlayaanna way kala duwan yihiin guud ahaan, usluubka iyo qaabka u dhigan yihiin u socdaanna way kala duwan yihiin. Alif, ama min xaythu alusluubu, xagga usluubka iyo qaabka miya, fa huwa waxa weeye kow, alghaalibu fi lmakiyi, qur-aanka makiga ee hijrada ka hor soo degay qaalibkiisa iyo badankiisu, waxa qaalibka u ah ee ku badani waxa weeye quwat lusluub, waa usluubka iyo qaabka oo awood leh, qaab culus buu u socdaa, wa shiddat alkhitaab, iyo la hadalka dadka qur-aanku uu kusoo degayay lala hadlayay, hadalkaasoo waxa weeyaan shiddo iyo adayg uu ku jiro. Qur-aanka makiga waxa uu kaga soocan yahay qur-aanka madaniga xagga usluubka awoodiisa iyo hadalku siduu u adag yahay ee culayska uu u leeyahay, taasuu kaga soocan yahay qur-aanka makiga ahi qur-aanka madaniga. Oo maxaa yeelay waayahay, maxaa sababay? Lianna gaaliba almukhaatabiin, dadka lala hadlayo badankoodu mucriduuna, waa qaar diintii islaamka ka jeestay, muslimiin maaha, mustakbiruuna, waana qaar iskibrinaya. Xilligaa Maka la joogo oo hijradii rasuulka ka hor calayhi salaatu wasalaam, hijrada ka hor intaa lagu sugan yahay, dadka qur-aanku uu la hadlaye noolaa xilligaa qur-aanku uu soo degayo waa dad waxa weeyaan qur-aankii ka jeestay oo diinta islaamka ka jeestay oo iskibrinaya, saasay u badnaayeen. Dad muslimiina way jireen, laakiin waa xilligii dadka islaamka loogu baaqayay, dad badanna ay gaalo ahaayeen, qaar badan iyagoo xaq gartay oo fahmay ogaan istikbaar iyo kibir waxa weeyaan uga tegayay, way ka jeesteen. Markaa qur-aanku qaab culus ayuu usoo degayay oo u socday. Walaa yaliiqu bihim, kumana habboona iyaga ilaa dalik, sidaa mooyaane. Qur-aanku qaabku usoo degayaa inuu noqdo usluubkiisu mid culays waxa weeyaan iyo mug leh, taas uunbaa iyaga ku habboon nimanka gaalaha oo, laakiin de si loo dhibrinayaa iyaga kuma habboona. Iqra', waxaad akhrisaa suuratay Almudathir waalqamar, labadaas suuradood ee suurat Almudathir iyo suurat Alqamar, labadaas suuradood sheekhu akhri buu leeyahay. Suurat Lmudathir waxaa ku jirta shiddat lusluub, usluubka aada iyo aada u adag, qaab adagba oo culus baa loola hadlaya. Faida nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maala mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida huma yatmacu an aziid kala inahu kana liaayaatina caniida saurhiquhu sacuuda inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar huma qutila kayfa qadar huma nadar huma cabasa wabasar huma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar in hada ilaa qowlu lbashar. Saasaa looga waramay. Maxaa lagu ciqaabay? Sausliihi saqar wamaa adraaka maa saqar laa tubqii walaa tadar lawaaxat lilbashar calayha 19. Waa kalaam iyo hadal qawi ah oo culus oo tahdiid iyo hanjabaad iyo goodin ay ku jirto aayadaha aynu aqrinay macnahoodu, oo gaalowgay ka gaaloobeen guud ahaan iyo gaar ahaan ciddaa aayadahaasi ay kusoo degeen. Waliid ibnu Mugiira ayaa Ilaahay subxana wa tacala inooga waramay iyo siday qur-aanka iskooga kibriyeen iyo cadaabka iyo hanjabaada loogu goodiyey. Marka qaabkaa culus ayaa suuraddaas oo kale iyo kuwa lamidka ahi ay ku socdaan. Suuratulqamar markaynu eegno, yadna waxaynu arkanaa xagga usluubka iyo sida qur-aanku u socdo culayska iyo awoodda ku jirta ayaynu eegeynaa oo waxa weyan laga arkaya. Ilahay wuxu uhi: fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Waa kelmado culculus.
Lama odhan fajarnaa cuyuunan fi lardi. Usluubku xataa uu kala duwan yahay, qaabka hadalku u dhacayo. Wafajarna alarda cuyuunan baa la yidhi, lama odhan fajarnaa cuyuunan fi lardi. Waxaa laga soo qaaday waxa weeyaan dhulka gebigiisiiba inuu noqday il biyo ah inuu noqday. Haddii la yidhaahdo wafajarna alarda cuyuunan iyo haddii la yidhaahdo fajarnaa cuyuunan fi lardi, waa laba hadal oo kale culus. Dhulkii baanu ila ka soo saarnay biyo ah oo ay kasoo burqadeen haddii la yidhaahdo, waa meelo kamid a ila noqday. Laakiin haddii la yidhaahdo wafajarna alarda cuyuunan, way ka duwan tahay. Dhulka gebigiisiba il biyaa buu noqday weeyaan, meel walbaaba biyo ayaa kasoo burqaday, markaasaa kor iyo hoosba biyihii lagaga keenay, ila waa la halaagayaaye. Way ka duwan tahay marka haddii la odhan lahaa fajarnaa cuyuunan fi lardi, waxaa ka duwan sida Allah uu yihi wafajarna alarda cuyuunan. Nacam, marka usluubkii iyo qaabka u socdayna way kala duwan yahay hadalkii. Inaa arsalnaa calayhim riixan sarsaran fi yowmi naxsin mustamir tanzicu nnaasa kaanahum acjaazu naklin munqacir, ilaa laga soo gaadho akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum bara'atun fi zubur am yaquuluuna naxnu jamiicu muntasir. Waa loo jawaabay sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar, ilaa la yidhi waxaa lagu odhan doonaa duuquu massa saqar. Marka maadaama dadka qur-aanku uu kusoo degayo wahaa dadka gaalada mucaanidiinta mustakbiriinta iskibrinaya, qur-aan qaabku u socdo iyo waxa weeyaan mowduuca uu ka hadlayo intuba awood iyo culays uu ku jiro ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey, iyo hanjabaad iyo baqasho in la gelinayo quluubtooda. Kaasi waa makigii xagga usluubka iyo xagga mowduuca. Ama almadaniyu, qodobka intaynu joogno, bal aayadaha madaniga hadday sidaa u socdaan, aayadaha makiga sidee bay u socdaan xagga usluubka iyo xagga mowduuca? Ama almadaniyu falgaalibu fi usluubihi alliin. Qur-aanka madaniga sida qaalibka ku ah ee uu ku fara badan yahay usluubkiisa waxaa qaalib ku ah oo ku badan alliin, dabacsanaan, qaab dabacsan buu qur-aanku u socdaa. Wa suhuulati alkhitaab, wa suhuulatu fi usluubihi alliin wa suhuulati alkhitaab, khitaabkii iyo la hadalkii gaalada lala hadlayay dadka qur-aanku kusoo degayo oo markaas si sahlan u socota, qaab sahlan oo fudud. Hadalku lagula hadlaya waa hadal sahal ah oo fudud oo dabacsanaan ay ku jirto. Falgaalibu fi usluubihi alliinu wa suhuulati alkhitaabi. Maxaa taa sababay? Lianna gaaliba almukhaatabiin, dadka qur-aanku ula hadlaya badankoodu xilligaa muqbiluun, waa qaar qur-aankii iyo diintii islaamka soo qaabilay, munqaaduun, waa qaar hoggaansan. Iqra' suurata almaa-ida, iqra' suurata almaa-ida, suuradda maa-ida aqri bilow ilaa dhamaad. Markayn fiirino usluubka iyo qaabka qur-aankaas u socdo iyo sida dadka loola hadlayo, waxa weeyaan waa qaab dabacsanaan iyo liin waxa weeyaan ku jiro, maadaamo dad badan ay islaameen oo diintii islaamka ay qaateen, qur-aanku qaabku u socday wuxuu noqday qaab marka ay ku sugan tahay dabacsanaan, oo waxaa ku jira aayaat alaxkaam, axkaamtii baa la sheegaya, yacni qaab adag hadalku uma socdo, shiddo iyo hanjabaad tii hore lamid ah kuma jirto. Waxaa lala hadlaya dadkii muhaajiriinta soo hijrooday, ansaartii, dad kibir ku jira mu ahayn, diintii bay qaateen, way aqbaleen, way hoggaansan yihiin, axkaamtii baa loo sheegayaa biduuni muxaaja, dood lala doodayaana ma jirto. Qur-aanka kale dood gaaladii lala doodayo oo gaalnimadoodii la muujinayo ayaa markaa ku jirta. Aayad dhan ayaa laga yaabaa oo waxa weeyaan aada u dheer in axkaamun ay ku jirto, qaab sahlanna ay u socoto. Imika aayat dayn fi suurati albaqara, aayadda ugu dheer qur-aanka, boga ugu dambeeya, boga ka horeeya, axkaamun ba la sheegaya.
Waxaasa loo baahan yahay, taasna sidaa ha noqoto, ciddaa markhaati gashada, deyntii qora, axkaamtii baa la sheegaya si sahlan. Laakiin muxaajo iyo dood la doodayo oo gaalada waxa weeyaan la muujinayo gaalnimadoodii, taasi kuma jirto. Marka waxaan arkaynaa Qur-aanku inuu munaasib ku yahay mar walba xaalka la joogo, cidda uu la hadlayo iyo cidda uu khuseeyo xaalkeedii uu munaasib ku yahay, xaalkeedii ayuu munaasib ku yahay. Dad wax la barayo, la rabo axkaamta in la baro, qaabka uu la hadlayaa qaab shido iyo adaygu ku jira maaha. Dad diintiiba waxa weeyaan diidan oo gaalnimo iyo canaad iyo istikbaar ku jirana, qaabka ula hadlayaa qaab jilicsan ma aha. Yani sida qaalibka way dhacdaa marka xikmad ay jirto, mid diintaba diidan haddii xikmadii maslaxa ay ku jirto in loo dabciyo, dabcintuna way jirtaa. Laakiin sida qaalibka laga hadlaya, sida faraha badan leh, wa ilaa waxaa jirta Fircawn oo loo dabcinayo, Qur-aanku uu sheegayo ayaa jirta, xilliga maslaxo ama xikmad ay jirto ama dadka la barayo inay dacwadda ay faafinayaan, ay dadka gaadhsiinayaan, ay qaab dabacsan ay u wadaan. Isagoo waliba qofkan gaal ah ayaa lagu leeyahay Ilaahay baa qalbigiisa hayee, adigu qaab dabacsan ugu sheeg. Intaad qaab dabacsan aas leedahay way anfacaysaa, laakiin xilliga dooda iyo muxaajadu ay jirto waa la adkeynaya. Saasay u kala duwan tahay. Laba, alghaalibu fi lmakiyi qisaru laayaat waa arrin labaad. Qur-aanka makiga ah waxaa ku fara badan qisaru laayaat, aayado gaagaaban, aayadihiisu way gaaban yihiin qur-aanka makiga. Wa quwat lmuxaaja, almuxaaja oo la dooditaanka lala doodaya gaalada ah ee xujada lagu oogayo oo awood leh, qaab awood oo xoog leh ayaa markaa xujadii loogu oogaya. Lianna gaaliba almukhaatabiin, dadka qur-aanka uu la hadlaya badankoodu mucaaniduuna, waa qaar canaad waxa weeyaan iyo dhega adeyg iyo madax adeyg ay xaqii canaadayaan, iska kibirinayaan ayaabay ku sugan yihiin. Mushaaquuna waa qaar khilaafsan qur-aankii. Fakhutibuu, waxaa lagula hadlay bima taqtadiihi xaaluhum, xaalkoodu waxa uu keensanayo oo ah in lala gartamo oo dood adag la tuso. Iqra' suurata Tuur, haddaad taa rabto inaad ogaato suuradda Waduur akhri, suuradda Watuur ayaad akhriyeysaa. Aayado badan oo gaagaaban baa ku jira, haddana waxa weeyaan doodii ayaa loo soo bandhigayaayo waa la qancinayaa oo kufriga iyo gaalnimada ay ku jiraan ayaa markaa laga qancinaya. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbik am hum almusaytiruun. Waxa ay xoola haystaan xaggee ka keeneen baa la leeyahay, mayagaa maamula? Iyagoo xaggee ka yimaadeen? Ma iska yimaadeen? Cid abuurtay iyadoon jirin unbay adduunka yimaadeen miyaa? Ma wax dhici karaa waxaas? Waayahay, samaawaadka iyo arlada ay dul socdaan iyo samaawaadkaa saqafkee waxyaaba uuna jirin mayagaa abuuray? Mayagaa sameeyey? Wax iska samaysmaa jira baa la leeyahay. Taa miyay ku cibro qaataan? Am lahum sullamun yastamicuuna fiih falya'ti mustamicuhum bisuldaanin mubiin am lahu lbanaatu walakum lbanuun am tas'aluhum ajran fahum min maqramin muthqaluun. Diinta soo gala markaad leedihiin oo islaamka ugu baaqaysaan, ma mushqaayad ayaa laga rabaa iyo lacag ay bixiyaan? Ma dayn bay ka cararayaan fuulaysa? Maxaa u diidayaan? Am cindahum algaybu fahum yaktubuun am yuriiduuna kaydan faaladiina kafaruu hum lmakiiduun. Yani qaab quwat lmuxaaja ay ku sugan tahay oo la qancinayo oo lala doodayo oo qaab caqli ah wax loo tusayo inay kufri iyo gaalnimo ay ku sugan yihiin iyo diin la-aan oo rabbigii abuuray ay beeniyeen ayaa markaa loo sheegaya. Marka waa aayado koo kooban, haddana dood adag loo soo bandhigayo oo qur-aanka makiga siduu ku badan yahay. Ama almadaniyu, qur-aanka madaniga miya, falgaalibu fiihi, waxaa dhexdiisa ku badan oo gaalib ku ah tuulu laayaat, aayadaha dhaadheer. Aayadaha dhaadheer waa qur-aanka madaniga sida faraha badan leh. Mar walba waxaa lagu raacinayaa alghaalibu fiihi, sida ku badan. Maxaa jirta markaa si kale oo dee aan iyadu badnayn Waxaa iska dhici kartaba aayado gaagaabanoo iyadoo mawduuca aan ka hadlayn oo madaniya ayaaba jira. Cagsigaa jira, aayado dhaadheer ayaa jira oo iyagu madaniba aan ahaynoo makiya. Marka sida qaalibkaa sida kasoo horjeedaa waa wax dhici karo oo la heli karo, laakiin siduu u badan yahay baa laynoo sheegayaa si faham guud aynu u qaadano. Marka qur-aanka madanigaa aayadaha dhaadheer buu u badan yahay. Wa dikru laxkaami mursala, iyo axkaamtii oo la sheegayo iyadoo sii daysan, biduuni muxaaja, waxa weeyaan la dooditaan lala doodayaa dadkaa lala hadlaya inay ku sugnayn, oo dad la rabo in dooda lagu adkeeyo waxa weeyaan la qanciyo ma aha, oo dad muslimiina axkaamtii loo sheegayo. Lianna xaalahum taqtadii dalik, maxaa yeelay xaalkoodaasaa keensanaya in sidaa dabacsan oo bilaa dooda ah wax loogu sheego. Iqra' aayat addayni fi suurati albaqara, aayadda aayat ddayn ee suurat lbaqara qur-aanka ugu dheer, bal hadda aqri buu ku leeyahay. Axkaamtii un baa la sheegaya. Saas leeg suurat lmaa-ida axkaamtii baa la sheegaya. Nacam, aayatu alwuduu baa ku jirta. Haafka hore marka laga yimaado bogga xiga, bogga kusii xiga aayad dheer ayuu ka bilaabmaa axkaamtii weysada iyo tayamumka. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq. Axkaamtii weysada iyo waxa weeyaan tayamumka, gabagabaysiga ayaa laga hadlaya. Marka labada arrimoodba saasay ugu kala duwan yihiin. Taasi waa xagga usluubka, waa qaab socodka. Aayadaha dhaadheer maxaa la yidhi? Waa qur-aanka madaniga ah. Aayadaha gaagaabanna waa qur-aanka makiga, waa siduu u badan yahay. Usluubka iyo qaabka oo culus oo qaab mug leh oo dooda waxa weeyaan lagu adkeynayaa waa qur-aanka makiga. Usluubka oo dabacsanaan lehna waa qaabka uu u socdo qur-aanka madaniga ah. Mawaadiicda maxay ka hadlaan? Kaasi waa qaab socodkii ayaa laynoo sheegay. Mawaadiicda ay ka hadlayaan waa maxay? Wa ama min xaysu almawduucu, xagga mawduuca miya? Marka xaggii horen ka fahanayba, laakiin si mufasalu sheekhu inoogu sheegaya. Fa huwa isagu waxa weeye kow alghaalibu fi lmakiyi, qur-aanka makiga waxaa ku fara badan taqriiru tawxiidi, tawxiidkii oo la sugayo, waalcaqiidati asaliima, iyo caqiidadii saliimka ahayd ee badka qabtay ayaa la sugaya, waa qur-aanka makiga. Khusuusan gaar ahaan maa yatacalaqu wixii ku waxa weeyaan tacalluqee la xidhiidha bitawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya, ilaahay in ilaahnimada loo kali yeelo, yani keligii in cibaado la siiyo, waaliimaani bilbacthi, iyo in la rumeeyo maalinta qiyaame in lasoo bixi doono. Qur-aanka makiga arrimahaas u badan yahay guud ahaan tawxiidka, hadday tahay ilahay in loo kali yeelo jiritaankiisa, rabbinimadiisa, inuu wax arsaaqo, hadday tahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan, hadday tahay cibaadada in loo gaar yeelo, tawxiid oo dhan buu ka hadlaa. Waliba si gaara wuxuu ka hadlayaa ilaahay cibaadada in loo gaar yeelo, ilan asnaam iyo waxyaabo kale ay caabudayeen. Marka ilaahay in loo gaar yeelo ilaahnimada oo cibaadada loo keli yeelo, keligii la caabudo, ayaa qur-aanka makiga aada xoogga u saara. Iyo in la rumeeyo maalinta qiyaame, in la dhiman doono oo lasoo bixi doono, oo taana qur-aanka makiga aada buu uga hadlaayo. Nimankii gaalada ahaa waa kuwii diidi jiray ee aan rumaysnayn. Lianna gaaliba almukhaatabiin, maxaa yeelay dadkaa lala hadlaya badankoodu yunkiruuna dalika, arrinkaa way diidanaayeen, way diidanaayeen oo ilaahay keligii caabudana may ogolayn, waa lasoo baxayaana may ogolayn. Labada arrimood bay ula fajaxsanaayeen. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Waa yaab bay idhahdeen, ilaahyadii faraha badnaa, tirada badnaa, ma hal ilaahun baa laga soo reebay? Ilaaha weynna waanu aaminsannahay bay lahayen, waanu caabudaynaa ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala de, laakiin qaar yararo fara badan baanu leenahay. 360 sanan baa u yaalay Kacbada way caabudi jireen ilaahay sokadii. Ciiddaasa ilaahyadu ay ka badnaayeen, ay kuleeyihiin ilaahayaga weyn baanu sii maranaayo, iyaguna waa ku yarara, iyagaa howlahan oo dhan noo dhamaynayo, ilaahay toos ula xiriiri kari mayno. Ilaahay keligii caabudo markii la yidhi way iskibriyeen. Idaa qiila lahum laa ilaha ila allah yastakbiruun wayaquuluuna ina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun.
Ilaahyadii faraha badnaanu caabudanay ma waxaan uga tagnaa bay yidhaahdeen nin gabyaya oo waalan. Nabi Maxamed bay jeednaa calayhi salaatu wasalaam. Ina hada la shayun cujaab. In lays soo saari doonana waxay ka yidhaahdeen aidaa mitnaa wa kunna turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuthuun. Ma markaanu dhimanno ee aanu noqonno waxa weeyaan ciidda iyo carada aanu noqonno iyo lafa burburay, miyaana la soo saaraya? Miyaanu soo baxayna? Arrinkaasi suuragal maaha bay yidhahdeen. Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Waxaasoo aan jirinba allihii awalba sameeyey markii koobaad ayaa haddana dib u jirsiinaya subxaanahu wa tacaala. Waa la qancinaya, daliil ahaan baa lagu qancinayaa, caqli ahaan waxaa la leeyahay awal may jirin soo maaha, iyagoon jirinba allihii jirsiiyey subxaanahu wa tacaala haddana soo ma jirsiin karo. Ilahay waa iskugu mid. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay waa iskugu mid. Markan dambaa u fudud oo markii hore uga fudud lama odhanayo waa iskugu mid Ilaahay subxaana wa tacaala, kun fayakuun. Laakiin adiga caqligaaga haddii wax lagugu waxa weeyaan fahansiiyo, miyayna tan dambe ka fududayn? Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Shay aan jirinba in la jirsiiyo iyo wax jiri jiro wax ka sii yaalaan inaad dib soo celiso, adiga caqligaaga keebaa fudud? Wax jiri jiray in dib loo soo celiyo. Haddaba Allaha abuuray waxaan jirin, waxaan waxa weeyaan jirinba keenay, wax jiri jiray inuu dib u sameeyaa miyana ka fududayn? Waa caqligaaga may way ka fududa, laakiin Ilahay waa iskugu mid baa lagu leeyahay, uma kala duwana. Walahu lmathalu lacla, waa tusaale lagugu soo qaadanaye. Ilaahay subxaana wa tacaala intaaba waa ka sareeya. Laysa ka mithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Marka xagga tawxiidka iyo in lasoo bixi doono ayaa qur-aanka makiga mowduuca uu ka hadla uu xoogga saaraa. Ama almadaniyu, qur-aanka madaniga ah, qur-aankii soo degay hijrada kadib, falgaalibu fiihi, waxaa ku badan dhexdiisa tafsiilu alcibaadaat walmucaamalaat, in la kala saarsaarayo cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii, cibaadaadkii shuruudeedii, waxyaabihii dadka waajibka ku ahaa, wixii looga baahnaa, mucaamalaadkay dhex marayey, axkaamtii ku tacalluqday, waxaasaa la barayaa dadkii. Cibaadaadkii iyo mucaamalaadkii baa la barayaa. Waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal, kaasi waa jaa-is, kani waa banaan yahay, kani ma banaana, cibaadadaasi waa waajib, tan kale waa sunne, waxaasi shuruudaasuu leeyahay. Saasaa markaa loo fahansiinaya. Liana almukhaatabiina, maxaa yeelay kuwa lala hadlayaa, qad taqarara fii nufuusihim, nufuustooda waxaa ku sugmay altawxiidu, tawxiidkii, waalcaqiidatu asaliima, caqiidadii saliimka ahayd ee toosnayd bay qaateenoo dad muslimiin oo hagaagsan bay noqdeen oo tawxiidkii fahmay oo muddo dhan waxa weeyaan muslimiin soo ahaa. Axkaamta intii kale ayaa markaa la baraya. Fahum fii xaaja, waxay baahi u qabaan litafsiili alcibaadaat walmucaamalaat, in cibaadaadkii loo kala dhigdhigo iyo mucaamalaadkii. Halkaasay u baahan yihiin, halkay u baahnaayeen dambe ayaa markaa qur-aankii madanigahaa uu ka hadlaya oo xoogga u saaraya. Marka waa maxay khulaasadu? Qur-aanka makiga ahi wuxuu xoogga saaray xagga mawaadiicda waxyaabihii ay gaaladu xilligaa diidanaayeen, tawxiidkii iyo albaxth waxa weeyaan bacda almowt iyo howlahaasa aada looga hadlay oo si culus looga hadlay oo qaab dooda lagu adkeyn looga hadlay. Qur-aanka makigaana, qur-aanka madanigaana taa cagsigeeda oo dadkii muslimiinta ahaabuu axkaamtii diinta uu baraya. Waaye arrinka labaad ay ku kala duwan yihiin alifaadatu, waa ku burqashada qur-aanka waxa weeyaan uu ku burqanayo makiga ahi qur-aanka madaniga ahi fi dikri ljihaadi wa axkaamihi, sheegitaanka la sheegayo jihaadka iyo axkaamtiisa. Walmunaafiqiin, munaafiqiinta, wa axwaalihim iyo xaaladahooda. Kaasi qodobkaasi xagee buu ku badan yahay? Fi lqismi almadaniyi, Qismiga iyo qeybta madaniga. Alifaadatu waa burqashada iyo burqinta la burqinayo sida faraha badan looga hadlay fii dikri aljihaadi wa axkaamihi, jihaadka iyo axkaamtiisa, walmunaafiqiina wa axwaalihim, munaafiqiinta iyo xaaladahooda. Taas waxay ku badan tahay fi lqismi almadaniyi, qur-aanka madaniga, oo waayo liiqtidaai alxaal, dee xaalkaas sidaa keensaday. Xaythu dalika, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday xaythu shurica aljihaadu, markii jihaadkii waxa weeyaan iyo goortii jihaadkii la jideeyey. Mar haddii jihaad waxa weeyaan la jideeyey, waxaa loo baahday in jihaadka axkaamtiisii laga hadlo. Maxaa jihaad ah, maxaan jihaad ahayn, muxuu shuruud leeyahay, maxaa jihaad saxa, maxaan jihaad saxa ahayn. Mar haddii jihaadkii meesha yimidna, dee nifaaq baa meesha imanaya. Dad badan oo gaalo ahaa oo islaam iska muujisanayay baa arrinkoodu caddaanaya, oo iyagoo aan dagaal iyo dhimasho iyo howlaha aan rabin ee uu dushuun islaam ka sheeganayay, inay dhintaan Ilaahay daraaddiina aan diyaar u ahayn. Markaa nifaaqii baa soo baxay, wa dahara nifaaq, wuu soo muuqday. Awal wuu qarsoonaa, laakiin wuu muuqday, oo dadkii wax kala saara ayaa meesha yimid, wax kala saaro ay ku kala baxaan ayaa meesha yimid. Walayaclamana allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Howshu waa cuslaatay markaa, wax lagu kala baxaa meesha yimid. Afkuu noqon maysee, qofkii Ilaahay amarkiisa qaadanaya dhab ka ahaydna halkii looga baahnaa buu tegaya, qofkii kalena waa ka meermeereysanaya, sida munaafiqiintu ahaayeen. Oo qur-aanka madaniga, bikhilaafi alqismi almakiyi. Maxaa ka duwan laakiin sida qur-aankii makiga ah? Oo qur-aanka makiga ka waranka laga waramayo axkaamta jihaadka iyo howlahaasi kama waramayn, leanna xilligaasi xilli dadka muslimiinta ay jihaad diyaar u yihiin mabuu ahayn. Islaamku bilow buu ahaa, tira ahaana dadku way yaraayeen, awood ahaan way yaraayeen, islaamnimadoodii, diintoodii iyo iimaankoodiina waa la dhisayay. Marka macno ahaana diyaar umay ahayn, xisi ahaana diyaar umay ahayn. Mar kastoo dadku ayna sidaa yihiin oo macno ahaan iyo xisi ahaan ayna diyaar u ahaynna, jihaad inay galaan looma jidaynba. Waa inay dadku nafsiyan u diyaar garoobaan oo ay diinto naftooda ay dhisaan, oo caqiidadooda ay dhisaan, oo waajibaadkooda ay dhisaan, oo xumaanaha ay yareeyaan, oo wanaagooda uu bato, oo halkaa xoogga loo saaro. Haddii taa la helo, xisiyan iyo awooddii kalena waa la iska helaya. Awooddaa kale waxaa ka muhiimsanta qalbiga. Sidaa awgeed baa saxaabatu rasuulillaah markay iimaaniyan u dhismeen, iyagoo xataa ka tira yar gaalada kale xagga tira ahaan, kana hub yar, bay laakiin dagaal la geli jireen, lianna wax kaloo kaabo awood badan baa jira oo ah xaggii macno ahaan iyo iimaan ahaan. Laakiin haddii hubka iyo awooddu ay badan tahay, dadku ay haystaan oo tira ahaan ay badan yihiin, awood ahaan iyo hub ahaanna ay badan yihiin, laakiin qalbi ahaan ay dadku ay liitaan, waxba badnaanshahaasi u tari maayo. Waa guthaa ka guthaa sayl, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa daad xoor, waa daad xooro, naf ma lah. Waa sidaa maanta muuqata. Waa la fara badan yahay, hub iyo wax kasta waa la haystaa, laakiin awooddii iimaaniga ahayd baa dadkii ka maqan. Marka qof walbaaba halkiisuu ku dulaysan yahay oo gaaladu ay kaga gacan iyo awood sareeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in iimaaniyan ay dadku isku dhisaan oo ay taa u diyaar garoobaan, iyadoo labada arrimood ba aan diyaar laga ahayn in dadka markaa lagu fitneeyo dagaal gala iyo jihaad qaada. Arrinkaas sax ma aha. Shuruud buu jihaadku u baahan yahay. Jihaadku waa diintii islaamka, waa Ilaahay diintiisi weeyaan. Qur-aankaa sheegay, xadiidkaa sheegay. Sheegidda la sheegayo iyo ka waranka laga warramayo cidna looga biqi maayo, laakiin kii Ilaahay uu sheegay in la fahmaa loo baahan yahay. Wuxuun dil lama odhan, waa inuu qofku ogyahay cidda uu dilayo iyo goorta uu dilayo iyo sababtuu u dilayo, waa inuu qofku garanaya. Jihaadka diintu sharciyeysay ma aha inuu qof muslimaano dhinto, qof gaalana uu dhinto, maaha sida. Dagaal kasta oo un la dhimanaya uun, laakiin wax ka dambeeya ayna jirin, dagaal saxa noqon maayo. Waxaa dagaalka loo jideeyey wax kale maaha, waa liicilaa'i kalimat illah, Ilaahay kelmadiisa iyo diintiisa in kor loo qaado.
Haddii taas meesha imanayso, wixii sax buu noqonayaa, laakiin haddii diintu hoosta ay sii gelayso, de wixii sax noqon maayo. Dad baa maanta lagu ibtilay waxay qarxiyaan iyo waxay laayaan iyo waxay dilaan. Gaalka lagu jihaadayo ayaa saddex qof oo ka mid ah ama saddex nooc oo ka mid ah in la dilaa ay xaaraan tahay. Nafuhu waa afar in la dilaa ay xaaraanta tahay. Afar nafood inuu qofku dilaa waa xaaraan. Afartaa nafood in la dilaa ay xaaraanta tahay, mid keliya taa muslima, saddexda kale waa saddex gaal. Haddana inaad disho laguma ogola, waa kaa xaaraan. Haddaad dishana, wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay jannadiisa qofkaasi inuu gala dhaafee xataa urin maayo, xataa urteeda heli maayo. Yaa qofka dilo qof mucaahada buu rasuulku uri, oo ballan lagula jiro oo amni la kala qaato, nabadgelyo la siiyey, qofka dila oo waa gaal ka laga hadlayaa, lam yarix raa'ixata aljanna, urta jannada qofkaasi ma helo, saasuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ya marka ma jihaadka la diidan yahay? Lama diidana. Ilaahay jihaadka keenay ayaa tanna keenay subxaanahu wa tacaala. Allaha jihaadka sharciyeeyey ayaa haddana wuxuu sharciyeeyey nin gaala oo ballan adigu aada siisay ama isaguu ku siiyey, dhimiya oo kugu hoos nool, amni la siiyey oo dalkaaga amni kusoo galay, in kuwaa la dilo Ilaahay baa subxana wa tacaala xaaraan ka dhigay, rasuulkiisaa xaaraan ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Markaa diintu waxay u baahan tahay in la wada qaato oo la wada fahmo, in qofka xamaasad iyo qiiro ay ka noqoto maaha, oo barasho la-aan qofka uu ku sugnaado. Haddii saas oo kale loo hadlo, dadka qaar baa waxay tilmaamayaan in dadkaas sidaa ku hadlayaa munaafiqiin iyo gaalo iyo dabadheelf ay gaalada u yihiinoo maxayoo sirdoonka gaalada ay yihiinoo. Waa siduu Ilaahay sheegay, waana sidii rasuulku sheegay calayhi salatu wasalaam. Rasuulkaa ku uri: Man qatala mucaahadan lam yarix raayixata aljanna. Rasuulkaa sidaa yidhi. Rasuulku ma dabadheelf buu gaalada markaa u ahaa? Xaasha wakalla. Intii rasuulku sheegay man sheegana. Markaa jihaadku waa sax, laakiin shuruuddiisa waa in wataa. Salaadaad tukataa shuruud la-aan ka ansixi mayso. Hadduu qofku iska soo kacun, ka waran isagoo bilaa weysaa irado waan tukanaya, soo weyse qaado, ka ansixi mayse. May, salaadaad diidantahay, adoonka oga salaad diid baa tahay, Ilaahay salaadiisa ma ogolidba. War salaada ma diidaniye, orad soo weyse qaado, shuruud bay leedahay. Oo haddana qiblada qaabil, qiblada xaggan aad u tukanaysa ka daa, xaggaa looma tukadee. War ma salaada Ilaahay baad diidaysaa? Oo salaadu waa salaad cishaayey, afar uun tuko, shan maahee. Uu la soo taagan yahay, ma Ilaahay salaadiisba khayrun maan sameeyey? Maxaan sameeyey? Soo salaada badsada diintu may odhan waan badsado cishaayiga, aduu xaggaad afar waa isku yaraysaybe, anuu shan ilaa lix baan cishaayigay ka dhiganaya, waana khayrun. Dee diintu markaa caqli ma aha, diintu caqli maaha, diintu waa itibaac, waa raacitaan oo wax la raaco oo wax Ilaahay uu dejiyey oo la rabo inuu qofku raaco ayaa la rabaa. Laakiin maaha wuxuu qofku jeebkiisa iyo maskaxdiisa iyo siday la tahay inuu maaha uu qofku u sheegayo, maaha sida. Qaar baa odhanaya gaalka halkaad ku aragtaba dil, oo yaa kula halkaad ku aragtaba dil. Gaaladu waa la kala qaadqaaday, axkaam gooniyaa la kala siiyey, mid walbaaba xukun gaaruu leeyahay. Kan dil lagu uri oo meeshaad doontaba ku dil ku aragto ku dil lagu uri waa kee? Se waa goorma? Ilan qaar aan la dilayn oo fara badan oo in la dilaa xaaraanay too lagu naargalayaa jire. Marka waa in la fahmo baabkaasi, waa baab aada iyo aada u adag, siday tahay in loo fahmo ayaa markaan u baahanana, oo axkaamtiisii iyo fiqigiisii la barto oo aan la fitnoobin. Xaalkuna maanta intaa uu dhaafo, dee wuxuu marayaa dad muslimiina oo lagu jihaadayba, gaalba sheekadeeda soo dhaaftay. Adigaagaa muslimka ee tukanaya, ee safka hore ku jira, ee shahaadanaya, ee tawxiidkii la imanaya, gaal baa lagu haystaa. Mid baa kugu garab tukanaya ama albaabkuu kugu sugayaaba. Mar allihi markaad baxdo waad malgan tahay, mudduska kaa daba soconayaa, waaba lagu raadsanayaa, aduu kugu jihaadaya. Waa adigaagan tukanaya, Rabbi u sujuudsan ayuu rabaa inuu ayu jihaadin hada? Jihaadka noocaasa waa jihaad markaa maxaya? Waxaa jihaad lama idhaahdo, waa fitan, waa islaamka quruxdiisii iyo macaankiisii iyo sharaftiisii oo wax la yeelayo, Suuradiisii baa la fool xumeynaya, dadkii baa la nacsiinaya. Dadku markay islaamka siduu yahay u aqriyaan, bal iminka dadka gaalada eega, kitaabka qur-aanka marka loo dhiibay ay aqriyaan, iyagu ay aqriyaan tafsiirkiisa iyo macnihiisa oo cid kalo ayna u aqrinba, way la dhacaan, way jeclaadaan, waxay idhahdaan diintan waa maxay? Waa diin macaana, waxaan rabaa in la iga sheekeeyo, tafaasiil badan baan rabaa. Yacni waa intii qorneyd markuu qofku aqristo oo aan laga xumayn oo aan si qaldan aan loogu dhigin, qofku wuu jeclaanaya. Ilan waa xaq, xaquna nuur buu leeyahay, nuur qalbigaa jeclaada. Intaan qofku afkiisa iyo carabkiisa waxba kasoo bixinba, qalbiga qofkaa ku degaya, qofkii hanuun iyo hidaaya Ilaahay subxana wa taala la doonay waa kaa kule waxaanaan rabaa ayuu ku leeyahay. Maalin dhaweyd bay aan fogeyn, odayaasha masaajidkeena mid kamid ah, jazaahu allahu khayran, nin uu siday oo gaalaa tafsiir iyo maxaad cajalad buu shiday, uu ka helay, uu jeclaaday. Wuxuu uhi waxaan rabaa in laga fasiro diintan, diinta sidan u hadlaysaan rabaaba. Ya waa diin muuqaalkeeda iyo sida ay tahay macaan iyo qurux ay leedahay, laakiin marka la fool xumeeyo dadku way nacayaan. Dadkuna waxay kusoo islaami jireen waxa weeyaan akhlaaqda iyo aadaabta iyo wanaagga dadka muslimiinta. Markay arkaan bay odhan jireen dadka caynkan u noolay diintay haystaan waa maxayna? Diin islaam baa la yidhaahdaa, diintaasaanu rabnaa. Iyadoona cidba ayna la hadal ayaa samtiga iyo qaab socodka muslimiinta lagu soo islaami jiray berigii hore, intaan waxba la sheeginba. Haddii wax la sheegana way kasii fiicnay. Laakiin dadka maanta islaamka ku abtirsanayaa waa dad suuradii iyo muuqaalkii iyo wanaaggii iyo macaankii diinta islaamka dhaawacaya oo waxyeelaya, ismana oga. Laakiin iyagu ismana oga. Waa laba qaybood oo qaarna waaba gaalo iyo munaafiqiin ku ugaadhsanaya diinta, laakiin dhab ayna ka ahayn. Qaarna waa qaar la lugooyey oo la qalday oo si qaldan wax loogu sheegay. Bikhilaafi alqismi almakiyi, nacam, sidaa waxaa ka duwan qismiga makiga oo isagoo axkaamta kama hadlo. Waayo halkaa waxaa inoogu dhan qur-aanka makiga iyo qur-aanka madaniga waxay ku kala duwan yihiin xagga usluubka iyo mawduuca. Waxaa qodob xiga ah, maxaa faa'iido ku jirta in aqoon loo yeesho qur-aanka makiga iyo qur-aanka madaniga? In la yidhaahdo kana waa maki, kana waa madani, oo laynoo kala sheego waxay ku kala soocnaayeen lagu kala garanayay, maxaa faa'iido ku jirta? Tiibuu sheekhu inoo sheegaya: fawaa'idu macrifati almadaniyi waalmakiyi. Waa faa'iidooyinka ay leedahay in la garto madaniga iyo makiga, labadaa in la kala saaro faa'iidada ay leedahay. Macrifatu almakiyi waalmadaniyi, in aqoon loo yeesho makiga iyo madaniga, nawcun waa nooc min anwaaci culuumi alqur'aani almuhima, ka mid ah noocyada qur-aanka culuumtiisa ee muhimka ah. Culuum lqur'aan waa qur-aanka culuumta ka waranta. Marka qur-aanka culuum fara badan oo kala duwan baa ka waranta oo qur-aankun ka sheekeynaysa oo dhinacyo fara badan oo kala duwan qur-aankii ka eegaysa. Haddaba noocyadiisa waxaa ka mid ah ama masaa-ishiisa waxaa ka mid ah in la garto makiga iyo madaniga. Wadalika arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday lianna fiiha fawaa'ida, faa-iidooyin baa ku sugan fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah kow, duhuuru balaagati alqur'aan, qur-aanka balaagadiisa, muuqaalka waxa weeyaan muuqashada balaaqadaas ay muuqanayso. Duhuuru balaagati alqur'aan, qur-aanka xeeldheeridiisa iyo balaaqada ku jirta oo macnihiisu yahay macno aada iyo aada u xeel dheer, muuqashada arrinkaas uu muuqanayo fii aclaa maraatibihaa, maraatibteeda iyo martabadaheeda ta ugu sareynta badan leh waxa weeyaan ay ku muuqanayso. Xaysu halkaasoo yukhaatibu uu qur-aanku kula hadlayo kula qowmin, qolo walba, bimaa taqtadiihi xaaluhum, xaalkoodu waxa uu keensanayo, min quwatin wa shiddatin, oo ah awood iyo adeyg, aw liinin wa suhuula, ama dabacsanaan iyo jilcin loo jilcinayo. Waxaanu ka faaideysanaa uu sheekhu ku leeyahay in qur-aanka maki iyo madini loo kala garto balaaqada qur-aanku uu ku socdo ee ku dhex sugan ayaa inoo muuqanaysa oo inoogu muuqanaysa martabadaheeda ta ugu sareysa Balaaqa iyo xeeldheeri halkii ugu saraysay ayaa qur-aanku uu ku sugan yahay. Oo arrinkaasi waxa uu ku imanayaa qur-aanku dadkan uu la hadlayo marka la eego dadka ay yihiin iyo xaalkoodu xaalka uu yahay iyo sida ay ku sugan yihiin marka la fiiriyo, qaab kala duwan buu qur-aanku ula hadlaya. Dadka qaar qur-aanku qaab adag buu ula hadlaya, awood iyo shida ay ku jirto. Dadka qaarna wuxuu la hadlayaa qaarkood qaab liin iyo dabacsanaan ay ku jirto. Arrinkaasina balaaqada ayuu calaaqa la leeyahayo. Dee qofku dadka hadduu isku si ula wada hadlo, macnaheedu waxa weyaan qofkaasi ma aha qof baliiq oo hadalkiisu xeel dheer yahay, ma aha qofkaas oo yaqaan dadka sida loola hadlo iyo wixii dadka munaasib ku kala ahaa. Haddaad ka weyn iyo ka yar iyo ka dhexe isku qaab ula hadasho, ka xigtadaada ah iyo ka cadowgaaga ah isku qaabaad ula hadasho, ilmahaaga iyo waalidkaaga isku qaabaad ula hadasho, macnuhu waxa weeyaan dadka sida loola hadlo ma taqaanid, wax badan baa kaa qaldan oo kaa khariban. Qur-aanku markaa cid walba sidii munaasabka ku ahayd ayuu ula hadlay. Maxaa markaa inoo soo baxay? Balaaqada iyo xeeldheerida qur-aanka macnihiisa iyo alfaadiisa ku jirtaa siday u xeesha dheer tahay ayaa inooga soo baxaysa halkaa. Luqa alcarabiyana waxay ahayd xilligaa qur-aanku uu soo degayo mid aada iyo aada u sareysa oo dadku iskugu faanaan luqa alcarabiya iyo qaab socodkeeda iyo balaaqadeeda. Marka waxay yaqaaneen wax ka duwan oo aada iyo aada uga macno ballaadhan, uga xeel dheer ayay arkeen oo qur-aankiiya, oo wixii ay yaqaaneenba waxa weeyaan meel dhigay. Haddana ay sheeganayaan inay yihiin gaalada xilligaa joogta dad carabiga aada u yaqaana, qur-aankiina carabi ayuu ku socdaa. Haddana sidaa qur-aanku u socdo iyo si u dhow toonna kuma hadli karaan. Hadday isku wada tagaan qur-aanka qur-aan wax lamid ah inay keenaan ay isku dayaan ma karayaan. In badan buu qur-aanku arrinka caynkaasiya waxa weeyaan uu ka hadlay. Taasi marka waa faa'iido inaan garanno balaaqada qur-aanka, inaan garanno. Arrinka labaad, dhuhuuru xikmati tashriic, waa muuqaalka iyo muuqashada ay muuqanayso xikmati tashriic, jideynta Ilaahay subxaana wa tacaala wax jideeyey, axkaamu addoomihiisa u jideeyey, xikmadda ku jirta ayaa muuqanaysa oo ku muuqanaysa fii asmaa ghaayaatihi, ghaayaadkiisa, tashriica ghaayaadkiisa, yoolkiisa iyo ujeedadiisa ta ugu sareynta badan leh. Waxaan dareemaynaa Ilaahay jideyntu addoomihiisa axkaam iyo diinuu u jideeyey, xikmadda ku jirta iyo xikmaddaasi sida ghaayada iyo yoolka iyo meesha ugu dambeysa ugu heerka sareysa ay waxa weeyaan ay u gaadhay. Xikmad badan ayay markay ka faa'iidaysanaa qur-aankii markay madanigiisi iyo makigiisi aan kala garanno. Xaytu halkaasoo yatadaraju shay-an fa shay-a bixasabi alahami, halkaasoo in arkano yatadaraju shay-an fa shay-an, inuu qur-aankii usoo degayo qayb qayb. Tadaruj waxaa la yidhaahdaa waxa istab istab loo qabtay qayb qayb u yimaada, hal mar aan la wada samayn, ee siduu u kala muhiimsan yahay ee loogu kala baahida badan yahay usoo kala horeeya ama loosoo kala hormariyo. Markaa qur-aankii wuxuu noqday mid usoo degaya usoo kala horeynaya qayb qayb bixasabi alahami, kolba waxa weeyaan siduu u kala muhiimsan yahay, kolba waxa uu ka hadlayaa sida u kala muhiimsan yihiin. Calaa maa taqtadiihi, isagoo arrinkaasi ku dhisan waxa ay keensanayso xaalu lmukhaatabiin, kuwa lala hadlaya xaalkooda, waisticdaadihim iyo diyaargarowga ay u diyaargarowga diyaarka u yihiin lilqabuuli inay aqbalaan, watanfiidi iyo inay fuliyaan wixii la amray. Oo arrinka caynkaasi yaana dee xikmadda qur-aanka ayaynu markaa aynu ka faa'iideysanaynaa. Hal maruun qur-aankii dadkii kumuu soo degin, hal marna axkaamtii madaxa lagama saarin, waxaa iyo waxaa dhammaan la yimaada lama odhan, laakiin qayb qayb ayaa qur-aanku usoo degayay, qayb qayb ayaa dadka wax loogu jideeyey. Marka tacaynkaasiya waxaan ka fahmaynaa qofka daaciga laftigiisu ee dad diin baraya ama wax u sheegaya, markuu uu qiimeeyo inuu cilmigii uu kala qayb qaybiyo Oo marba wixii ay fahmi karaan iyo waxay weeleyn karaan u sheego, ka adag uu dib ugu dhigo, wuxuu u dhigayo iyo wuxuu u sheegayo uu u kala qaybqaybiyo. Haddii hal mar diinta bilow ilaa dhammaad isku wada keeno, dee la fahmi maayo, dadka way ku adkaanaysaa. Ya markaa xikmad baa meeshaa ku jirta, xikmadda caynkaasiyaabaa laga qaadanaya. Hadduu qofku arko meel munkaraad iyo bidac iyo waxyaabo fara badan oo kala duwan ay yaalaan, dee bidicii iyo munkaraadkii iyo waxyaabihii diinta khilaafsanaa in dadkii loo sheego lagala hadlaa waa wax fiican oo meesha yaala. Laakiin qofka daaciga waa inu isweydiin karaa sideed hawsha u waajahdaa. Xabadda ugu adag hadduu maalinta koowaad ka hadlo, dee maalin labaad soo noqon maayo, waa la ceyrinayaa, soo ma? Dadka waxaana u diina, waxaanay rabaan. Haddaad ka ugu sareeya kaga bilowdo, waxay ku odhanayaan maxaad ahayd, waa lagu soo diray, waa lagu soo diray, yaa kusoo diray bay kuleeyihin, soo ma? Lakin haddaad meel hoose ka bilowdo, ya oo dadka qalbigooda aada kasbato, adoo bidicii iyo mukhaalafaadkii iyo khuraafaadkii intiiba ka hadlaya oo diyaar u ah inaad ka hadasho, laakiin aad maxay aada qiimeyso dadka maxay jecel yihiin, qalbigoodu muxuu jecel yahay, aada uga sheekaysa salaada iyo wanaageeda, salliga nebiga iyo wanaagiisa, jannada iyo naarta, howlahaas aad uga warantay. Bidicii iyo khuraafaadkiina xabad xabad baad uga hadlaysaa, maalinba xabad baad u raacinaysaa, tanna waa qalad, usluub sahlan oo fudud baad ugu sheegaysaa. Adigii horta way ku fahmayaan, way ku jeclaanayaan, way inaad khayr iyo wanaag iyo islaax iyo wanaag aada la doonsay ayay kuu fahmayaan. Kadib istab istabba wixii kaaga qaadanayaan goordho, wallahi waa runtaa sheekhay bay ku leeyihin. Laakiin haddaad uga bilowdo waxaway xagga ugu sareyso aad ku adkayso, dee maalin dambe meeshaa ka hadli maysid. Marka xikmaddii baa meeshaa imanayso, qofku qaabku wax u wadayay buu fahmaya. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ilaahay sokadii kuwa caabuda waxaanay caabudayaan ha caayina. Oo maxaa dhacaya haddaad caydo? In kufrigii iyo gaalnimadii iyo asnaamtii la caayo oo la aflagaadeeyo oo ceebta ay leeyihiin la muujiya waa wax loo baahan yahay. Laakiin hadday ka dhalanayso intay xanaaqaan inaadna ilaahaaga caayaan ama ay ceebeeyaan, dee wax lagu leeyahy sidaa ha sameynin, lianna fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Tallaabadaad martay waxaa ka dhalan tallaabo kaloo iyadna fool xun, in ilaahay la aflagaadeeya ka imanaysa. Marka isweydii, waxaanaad sameynaysa maxaa ka iman kara, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya ma wax isagoo kale, ma wax ka daranba, ma wax ka yarba, in qofkii qiimeeya. Marka haddii soo baxday in waxaa la sameyn karo oo waxa ka imanaya uu yar yahay ama waxba ayna ka imanaynin, deeta uu wixii ula yimaado, haddii kale uu dib u dhigto. Dadka qaar baa may diinta waa la caddaynaya, may sunnaha waa la caddaynaya. War in caddayn laskuma haysto, laakiin qaabkeed u caddaynaysaa, sideed u sheegaysaa? Sunnaha caddee, diintana caddee, tawxiidka caddee, laakiin kayf waa qaabkee? Waa qaab aada doonayso in islaax iyo wanaag iyo khayr jacayl inuu kugu jiro, qofkanna inaad khayr la jeceshahay oo kale aad u muujinayso, uu kaa fahmayo, uu kaa dareemayo, ood u dhibrinayso. Fircoon baa la yidhi u taga Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Nebi Haaruun, faquulaa lahu qawla layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Marka qofku wuxuu eegayaa yani masaalixdii iyo mafaasidiibu qofku iska rab dhigaya. Taana laga dhigan maayo qiil joogta, iska mashaakil bayna haystaan. Markii la yidhaahdo wax hala tartiibiyo, maslaxadii hala eego, kan ayaa qof wuxuu dacwadiisa iyo wax sheegiisa wuxuu ka dhigaya gebigeedaba mid noocaasun ku socota, weligii iyo allihii wax qaldan aan ka hadlayn, wax qaldanna aan ka digayn, iyadoo loo baahan yahay ama qaab u sheegi kara ay jirto. May dadka waa laisku haynaya, waxoogaa maslaxadu kuma jirto, maslaxa aan dhammaanayn, taasina waa qalad. Marka labadan arrimood maaha inuu qofba meelun ku dhago, inuu kana ku dhago xaqa sheego caddee wixii xumaanay aga xumaadeen, inuu xaggaa ku dhaga maaha, inay kana maslaxa ay kaga dhigta maaha. Waa inuu qofku isagoo maslaxadii iyo xikmaddii wixiiba eegaya, haddana xaqii waa caddayn karaa, xaqii uu sheegi karaa. Labadan arrimood mar walba wasadkii iyo dhexdhexaadkii way iska yar culus tahay. Qofka bani aadamkaa Janjeerkaa ku yar badan oo dhan buu u yaro bataa. Markaa isagoo qofkii daaciga Ilaahay weydiisanaya wasadkii iyo khayrkii inuu waafajiyo, inuu labadii arrimood isku garab wado, oo markuu arkay inuu dhan u janjeedho haddana uu soo yaro leexdo ayaa looga baahan yahay, uu noqdo qof isku miisaama. Haddii kale dee dhan buu u badan, dhan baa markaa ka dayacmaya. Almuhim, waxaan ka faa'iidaysanaynaa siday diinteenu u tixgelisay arrimaha in la kala horeysiiyo oo qeyb qeyb loo sheego siday u kala muhiimsan yihiin, oo qofku wuxuu aqbali karo iyo wuxuu qaadi karo iyo wuxuu fahmi karo iyo wuxuu fulin karo loogu bilaabo, inta kalena looga dabageeyo. Dibna waan ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Arrinka saddexaad, tarbiyatu ducaati ila Allahi tacaala. Waxaa ku jirta in la garto makiga iyo madaniga, in la tarbiyadeynayo dadka Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya, wa tawjiihuhum in lagu jihaynayo ilaa an yatabicuu inay raacaan maa salakahu lqur'aan, wuxuu qur-aanku uu maray, fi lusluubi walmawduuci, xagga usluubka iyo xagga mawduucaba. Marka inaad qur-aankii aada si fiican u garato, maxaa makiya, maxaa madaniya, maxay ka hadlaan, usluubka, mawduuca, tarbiyad bay qofkii daaciga u tahay diinta dadka ugu baaqayay, oo halkaa uu qur-aanku maray ayuu isna maraya min xaysu almukhaatabiin. Marka uu eego ee la eego dadka lala hadlayo, dadkii buu qiimeynaya. Hadday yihiin dad u baahan in wixii lagu adkeeyo, uu ku adkeynaya. Hadday yihiin dad u baahan in loo dhibriyo, uu dhibrinaya. Mawduucay rabaan ka uu yahay buu qiimeynaya, ay aadka ugu baahi badan yihiin, ka ay u baahi badan yihiin ayuu deeta kala hadlaya, yaa kacaynkaasi buu xoogga saaraya, qur-aankii buu ka dhimbil qaadanaya, bixaysu halkaasoo yabda-u bilahami falmuhim, uu ku bilaabayo ka ugu muhiimsan, alaham falmuhim, haddana kii kale muhiimkaa uu ku xigsiinayo. Wa tustacmalu shiddatu fii mawdiciha, adaygiina waxaa loo isticmaalayaa meesheedii, wasuhuula fii mawdiciha, dabacsanaantiina meesheedii baa loo isticmaalaya. Halka u baahan in la adkeeyo qofku wuu adkeynaya, halka u baahan in la dabciyana wuu dabcinaya. Hadduu dabciyo meel aday ugu baahnayd way ka xumaanaysaa, hadduu adkeeyo meel dabcin u baahneedna qofkii way ka xumaanaysaa. Markaa wuu qiyaasayaa wixii meesha ku munaasaba ayuu la imanaya. Nacam, markaa tarbiyeyn la tarbiyadeynaya ducaadii bayn ka qaadananaa makiga iyo madiga, makiga iyo madaniga inaynu garanno. Qodobka afaraad, tamyiizu naasikhi min almansuukh, kala soocitaan la kala soocayo qur-aanka kiisa naasikha ah ee wax nasakhay min almansuukhi kii la nasakhay. Soocid la kala soocayo labada ayaa laga faa'iideysanaya. Fii ma shay dhexdii low waradat aayataani, hadday laba aayadood ay soo arooraan, makiyatun wa badaniya. Fii ma low waradat, hadday soo aroorto, ay soo arooraan aayataani laba aayadood, makiyatun wa badaniya, midna ay maki tahay midna ay madani tahay, hadday inoo soo arooraan ay yimaadaan oo yataxaqaqu fiihima uu ku dhaboobayo shuruudu naskhi, shuruuddii naskhigu uu ku dhaboobayo, in laysku nasikhi kara ay ku dhaboobayso. Fa ina almadaniya, qur-aanka madaniga ah, aayadda madaniga ayaa naasikhatun, waxay nasakhaysaa lilmakiya, qur-aanka makiga. Oo maxay u nasakhaysaa? Lita'ahuri almadaniyati canha, ka dambayntay ka dambeysay aayadda madanigaa canhaa ta makiga. Waa nagii sheegnay qur-aan makiya in la yidhaahdo wixii soo degay hijrada ka hor, hijrada kadibna maxaa la yidhahdaa? Qur-aan madaniya. Laba aayadood baa qofkii uu arkay, labadan aayadood markuu saa u eego laba xukun oo kala duwan bay sheegayaan, laba xukun oo kala duwan oo iska hor imanaya markuu isagu fiiriyo ayaabay sheegayaan. Tan waxay sheegaysa wax ka soo horjeeda bay aayadda kale sheegaysaa. Maxaa muxuu u baahanayaa? Labadan aayadood mid baa dambeysay, midna way horeysay. Ta horeysaa waa ta la nasakhay oo xukunkeeda meesha laga saaray, tii dambeysayna waa ta taa hore nasakhday ee xukunka cusub iyadu keentay, xukunka cusub bay iyadu keentay. Marka qofku si uu taa u fahmo wuxuu u baahanayaa Labadan aayadood teebaa makiya, teebaa madaniya inuu ogaado. Markuu garto tii makiga ahayd, isla markaana uu garto tii madaniga ahayd, buu wuxuu odhanayaa aayaddan waa maki oo iyadaa soo hordegtay, xukunkaasina markii hore sheegtay. Aayaddanna waa madani oo iyadaa dambeysay oo mar dambe iyadu soo degtay. Marka xukunkii hore meesha ka saartay, xukunkan cusub bay keentay. Marka aayadda lagu dhaqmaya waa aayadda dambe ee maxayga ah, ee ah madaniga ah. Waa haddii shuruuddii in laysku nasakho waxa weeyaan keenaysay oo naskhigu naskhi sax in laysku nasakho oo yani ay sax noqonaysay, shuruuddii haddii la helo, saasuu markaa qofku uu sameynaya, sidaa ayaa markaa uu sameynaya, uu isku nasakhaya. Midna waxay noqonaysaa naasikha, midna waxay noqonaysaa maxay? Mansuukha. Saasay noqonaysaa. De qur-aankuna aayado badan oo naasikha mansuukh kala leh ayaa markaa ku jira aanu aragnay. Nacam, qaarna way cad yihiin oo way isku xigaanba oo qaab socodka qur-aankay ku caddahayba. Qaarkoodna waxaa lagu ogaadaa xagga makiga iyo madaniga inay markaasa u kala horeeyeen. Nacam, ma nasakh min aayatin aw nusiha naati bikhayri minha aw mithliha, in badan baynu aragnay. Nacam, almuhim in la kala saaro naasikha iyo mansuukha, naasikha iyo mansuukha, aayadda wax nasakhaday iyo ta la nasakhay in la kala saaro. Waxyaabaha looga faa'iideysanaya waxaa ka mid ah in la garanayo qur-aanka makiga iyo qur-aanka madaniga. Fawaaida caynkaasiya ayaa marka ay leeyihiin, qaar kalena way jiraan. Halkaa aynu caawa ku dayna insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.